العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. شروط السجود سبعة: أن يسجد على سبعة أعضاء، وأن تكون جبهته مكشوفة، والتحامل برأسه، وعدم الهوي لغيره. Wuxuu ka hadlayaa sujuudda waajibaadkeeda. Shuruudu sujuudi, shuruuda sujuuddu, sabcatun, toddoba weeye. Marka la sujuudayo toddoba shardi bay sujuuddaasu leedahay. An yasjuda, waa inuu ku sujuudo, calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood. Toddoba xubnood waa inuu ka sujuudaa. Wa an takuuna, waa inay tahay, jabhatuhu, salaantiisu, makshuufatan, mid faydan. Meesha uu dhulka dhigayo oo foodda ah ama salaanta waa in aysan waxba ka xigin dhulka. Wataxaamulu, waa inuu isku qaado, bira'sihi, madaxiisa waa inuu fuulo. Madaxiisa markuu sujuudayo waa inuu awooddiisa madaxa waa inuu celiyaa awooddiisa oo uusan dhulka uga turin madaxa. Wa cadamu lhawiyi, waa inuusan u hooban, ligayrihi, sujuudda waxaan ahayn. Hadduu wax kale u dhacay oo maaha maas. Waalaa yasjuda, waa inuusan ku sujuudin, calaa shayin, shay oo yataxaraku ku dhaqaaqaya, yataxaraku dhaqdhaqaaqaya, bixarakatihi. Waalaa yasjuda, waa inaanu ku sujuudin, calaa shayin, shay waa inuusan ku sujuudin, shaygaasoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya, bixarakatihi, qofka socsocodkiisa la socsoconaya waa inaanu ku sujuudin. Wairtifaacu asaafilihi, xaggiisa dambe ama xaggiisa hoose waa inay ka sara martaa, calaa acaalihi, xaggiisa sare, garbaha iyo wejiga waa inay xaggaa dambe sarraysaa. Watumaaniinatu fiihi, lagu xasilo. Markaad sujuudsan tahay, si sujuuddaadu sax u noqoto, toddoba shardi baa lagaa rabaa. Waxaa ugu horeeya toddoba xubnood inaad ka sujuuddo. Toddobada xubnoodna isagaa inoo sheegi doona waa labada gacmood intooda hore, macnaha intaa cudhaan cudhaha, ama labada sacab, labada ruug, labada lugood farahooda. Lix soo maaha? Toddoba intanoo isku mid ah oo intaa labada dhulka waa inay labadaas saa u qabtaan, macnaha si siman. Qayb baa dadka isfoororiso, sanka dib u laaba, khalad weeye. Sanka wejigu ka tiri wuxuu ka tirsan yahay salaanta. Marka salaanta iyo wejigu waa inay dhulka wada qabtaan. Waayo meesha laga sujuudayo oo salaanta ah, salaanta waa inay faydan tahay, waa inay bannaan tahay. Haddaad koofiyad qabto waa inaad dib u saartaa inta aad tukanayso. Haddaad cimaamad qabto dib uga laabo. Bal haddaa arrintaa u fiiriso, waa inay bannaan tahay, waa inay bannaan tahay. Haddii qofka timo dheer uu yeesho oo timihii ay intan qabsadaan oo soo meeshii fuulaan, dhib male. Markaa Ilaahay baa timaha kaa soo saaray. Ay tima meeshii qabsadaan aad ka sujuudaan, hadhowtana marka mudta ay soo meeshii qabsanayaan, wax dhibaataa male.
Waxaa kaloo iyaduna aan dhibaato lahayn haddii dhakhtarku kuugu duubay cimaamad oo kale ama maro, waxaa laysku xidhaa marka dhakhtarka yaa faashada ahaa. Hadduu faashad dhakhtarku kuugu xidho oo aadan iska soo saari karin oo saaristeedu dhibaato iyo xanuun iyo ay keenaysa, markaana waa cafis, waa la iska dilay. Laakiin wixii aan inta ahayn waa inuu faydaa oo meeshu ay bannaan tahay. Waxaa ka mid ah waa inuu qofku madaxiisa isku qaadaa, yacni marka la sujuudayo qofka miisaankiisa waxaa la rabaa inuu wejigu celiyo oo wejiga uu fuulo, macnaa wey dhulka waa inuu wejigu si fiican u gaadha. Hadduu qofku sidaa isu sii daayo, dee wejigiisii buu ku ranayaa, soo maa? Marka waa in aad isi sii daysaa oo wejigu dhulka si fiican ugu fadhiistaa. Maxaa la diidayaa? Inuu uga tulo oo saa intuu u saaro miisaankiisii uu dib u hayo, inuu miisaankiisii dib u hayo, wejiguna markaa dhulka uusan si fiican ba u wada lama ogola. Miisaanka sii daa. Markaa miisaankii de waxaa qabanaya wejigaa qabanaya, xubnaha kale iyaga lama culaysiiyo. Meesha la culaysiinayo waa wejiga, meesha la culaysiinayo waa wejiga. Adigu wejiga uu miisaanka saara oo dhulka si fiican u geli geli, ha ka dhex bisiyo. Waxaa ka mid ah markuu sujuudayo waa inuu qofku sujuudda ugu dhacay. Hadduu dan kale u dhacay dee sujuud maaha, waxbaa ku dhacay, dabayl xoog la soo dhacday, markaasuu qofkii saa u dhacay. Hadhow hadduu yidhaahdo war waaba sujuudsanahay, saasaan ku sujuudsanahay, markaan dhacay waa sujuudsanaya, miyuu odhanaya? Maya, odhan maayo, odhan maayo. Waa in uu qasad yacni. Qaybna halkan ay ku saaran tahay, qaybna waa dhiganaysaa, waa ku sujuudaysa. Ma banaana, ma banaana. Waxaa laakiin bannaan dee inaad dhulka dhigato sida sijaayadaas oo kale. Shaygu hadduu adiga kaa baxsan yahay oo uusan shay socsoconaya ahayn, shay marna kor kuu raacaya marna hoos kuula soo tegaya aan ahayn, uu dhulka yaalo, waa ku sujuudi kartaa. Waa innaga hadda rooga ku sujuudnay, cimaamada ku sujuudnay, sijaayadda ku sujuudnay. Laakiin sijaayadii haddaad faraqa haysato oo halkan ay kuu saaran tahay, hadhowtana aad qayb dhiganayso, maya, maya, lama ogola. Shay kula socda oo kor kuu raacaya markaad ragcaddaas dambe u kacdo kuma sujuudi karti. Sidaa weeye. Waxaa ka mid ah si aynu addoonnimo u muujinno qofka de qaarkiisa dambe iyo qaarkiisa hore waa in qaarka dambe sara mara, ila qofkii waa foorarsanaya mogta. Qaybtan dambe, barida iyo xagga dambe waa inay kor soo taagmaan, inta tanina ay hooseysaa, garbaha iyo madaxa waa inay hooseeyaan. Haddaadan hooseyn oo intani ku sarrayso, gaadadu sarrayso, ma sujuudsanin. Addoonnimadii lagaa rabay iyo ismiskiinintiina lamaad imaan. Sujuuddu waa meesha ugu salaada meesha ugu meelaha ugu khatarsan bay ka mid tahay oo lagu muujinayo addoonnimo, addoonnimo lagu muujinayo. Marka qofku hadduu yidhahdo maya, anigu foorarsan maayo, waa ka xishoonaya, hadduu yidhaahdo meel halay dhiso aan wejiga saa u saarta un, maadan sujuudin, maadan sujuudin. Hay, sidaasaa lagu sheegay masaladaas. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ku xasilo sujuud. Hadduu intii kalaba sameeyo laakiin uu marraba cararayo oo uusan ku xasilaynin, waxba uma jiraan.
Salaadana rukni walba waa in lagu xasilaayo, lagu dega. Shuruudu sujuudi sabcatun, toddoba weeye. An yasjuda, waa inuu ka sujuuda, calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay faray inaan ka sujuudo toddoba xubnood. Markaynu sujuudano, afarta xubnood oo aynu haddeer sheegnay, kitaabkuna uu soo wadaayo, waa inay dhulka mar isla wada helaan, waa inay mar ku wada kulmaan iyagoo toddobadoodiiba dhulka isku gaadhay. Haddii laakiin qayb uu dhigay, qaybtii kalena ay laalan tahay oo uu hadhow dhigo oo aysan isku soo gaadhin hal mara, sujuuddaasi ma jirto. Maalan, waxaa laga yaaba dhalinyaradu inuu qofku sujuudo, laakiin uu faraha saarayay, waa sujuudsanaya saas.
War adeer, dadka gaboobay baanu nahay oo annagu calaacalaha marka u horeysa dhiganaa intii kaloo
Maya, waa sax inay isku soo gaaraan baan kuuri, macnaha kala horayntu dhib male. Waxaa muhiima waa inay isku yimaadaan oo aysan qayb maqan day. Qof baa wuxuu sameynaya isagoo sujuudsan busaa dhalinyarada yara fufudee, qofka weyn isagu gacmaha lama bixi karee, iska fudud yahay, wejigii buu dhigta, farihii busaa leeyahay, farihii waa faranaya, waa ka dhulka ma hayaan. Waxaa kaloo iyadna in badan dhacda inuu qofku lugaha la baxo, wuu sujuudsan yahay, lugihiisa hadda markaa eegto inuu isku xoqayaa laga yaabaa, iyaga saas uu xoqayo ama kala sarraysiinaya. War salaad baa ku jirtaay. Faraha dhulka geli, faraha lugta waa inay dhulka galaan. Waa masale in badan dhacda. Qof baa tukanaya, waxaa laga yaabaa labada lugood inuu saaro. Marka dee ma ansixin sujuuddaas, sujuuddaas ma ansixin. Wa an takuuna jabhatuhu makshuufatan, waa inay fiirinta. Wataxaamulu, waa inuu isku xambaaro biraaskii madaxiisa. Wa cadamu lhawiyi ligayrihi, waxaan sujuudda ahayna waa inuusan u hooban iyada u hoobta. Wa an laa yasjuda, waa inuusan ku sujuudin calaa shayin yataxaraku bixarakatihi. Wairtiqaa'u asaafilihi, qaybihiisa dambe waa inay kor baxaan, calaa acaalihi, qaybaha dambe, wadumaaniinatu fiihi. Acdaa'u sujuudi, sujuudda xubnaheedu, sabcatun weeye. Aljabhatu, salaanta oo sankiina uu la socdo. Wa butuuni kafayni, iyo calaacalaha maaragtay calooshooda. Warukbataani, laba ruug. Wa butuunu asaabici rijlayni, lugaha farahooda calooshooda. Meesha faraha laga sujuuday caloosha dambe wey, qeyb dambe, xagga dambe wey, xaggooda dambe waa in dhulka la dhigaa. Wa butuunu asaabici rijlayni buu ku yidhi moogti. Faslun. Tashdiidaatu tashahudi, ataxiyaadka shadadka saarani, 21, 21 weeye. Faatixada imisa shad baa ku jira? 14. Axsan. Waaya, takbiirta intee shad baa ku jira? Allahu akbar intee ku jira? Allahu akbar intee ku jira? Hal midba Allahu hore wey, soo ma? Takbiirtu shuruud bay lahayd, sooma xasuustaan? Takbiirat lixraam intee shardi bay lahayd? Shuruud badan bay lahayd, toddoba miyay ahayd? Waa anagii xalay marin. 16 bay lahayd. Subxaan Allah. Soo akriya insha Allah, soo akriya. Faslun. Hadeerna atixiyaadkii buuna barayaa shadkiisa. Tashdiidaatu tashahudi, shadka atixiyaadka ku jiraayay, 21, 21 wey. Khamsun fii akmalihi, shan waxay ku jirtaa ka dhammayska tiran. Marka la dhammaystiro shan baa ku dheeriya. Wa 16, 16na, fii aqalihi, inta ugu yar bay ku jirta. Marka laysku darana 21. Ataxiyaatu waxaa shidan cala taa'i walyaai, ta'da iyo yaada shidan. Almubaarakaatu ma shidna. Alsalawaatu saadkaa shidan. Altayibaatu Ay weeyaan lilaahi laamka calaa laami jalaalati, jalaalaha laamkiisa Allah. Assalaamu calaa siini siin calayka ayuha nabiyu cala alyaai wannuuni walyaai ayuha ya-da iyo annabiyu labada. Waraxmatullaahi calaa laami ljalaalati wabarakaatuhu. Assalaamu cala siin calayna wacalaa cibaadillaahi calaa laami ljalaalati alsaalixiina cala asaad. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu calaa alif calaa laami alif ila allahu maya an laa ilaaha ila allah an laa shadaas ila allahu calaa laami alifi walaami ljalaalati ilaa laamka ku jira allahu. Waashhadu anna muxamadan cala nuuni nuunta sheeg muxamadan rasuulullahi calaa miimi muxamadin baa sheeg wa cala raa'i ra'da wa calaa laami ljalaalati muxamadun rasuulullahi saddex baa ku jira. Halkaasna waa halkaasi moogtay. Marka hadda intaa uu akhriyey waa kii aqalka ahaa sooma kii ugu yaraa wey, waa kii ugu yaraa. Ugu yar afar shay baa ku jira. Inta ka badanna de allahuma salli calaa sayidina muxamedin wacalaa aali sayidina muxamedin kamaa sallayta calaa sayidina Ibraahim wacalaa aali sayidina Ibraahim wabaarik calaa sayidina muxamedin wacalaa aali sayidina muxamedin kamaa baarakta calaa sayidina Ibraahim wacalaa aali sayidina Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Kaasi waa badan yahay, wax badan baa ku jira. Faslun aqalu salaami, salaamo naqsiga waxaa ugu yar assalaamu calaykum, tashdiidu salaami cala siin, siinka unbaa sheegay assalaamu calaykum hadduu yidhahdo qof waa caadi.
Asalaamu miyaas waa asalaama
Mu assalaamu miimka gud, maasha Allah.
calaykum.
Waa inta ugu hadduu intaa qofku yidhaha waajibka waa dhacay assalaamu calaykum waa salaadii ka baxay caadi wey. Hadduu dhammaystirayana assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wey la dhamaystiraya. Wa barakaatuhu waxay leeyihiin lagu dari maayo, haddii lagu darana wax dhima maayo, laakiin kitaabkuna wuxuu lagu dari maayo. Waaya intaasna waa inta. Faslun awqaatu salaati, salaada waqtiyada salaadaha faralka ah soo shan ma ahayn? Shan. Awqaatu salaati almaktuubati, salaada faralka waqtiyadeedu khamsun, shan waqti weeye. Awalu waqti duhri, duhurka waqtiga ugu horeeya zawaalu shamsi, qoraxda oo suusho wey, samada bartamaheeday xagga uga suushay, waa markay bilaabato ugu horeeya duhurka. Wa aakhiruhu, marka ugu dambaysa duhurkana masiiru dilli shay, shayga harkiisu markuu ahaado wey mithlahu isagoo kale, shaygii iyo harkiisii markay isleekaadaan baa duhurkii u dambaysa. Hayra dilli istiwaa'i, istiwaaga harkiisii marka laga jaro. Wa awalu waqti alcasri, casarka waxaa ugu horeeya idaa saara markuu ahaado dillu kulli shayin mithlahu, shay walba harkiisii markuu leegyahay, oo waa markii duhurku dhammaaday, markii u dambaysay duhurka baa casarkan u horeysa oo wasaada qaliilan xoogaa uu raaca siyaad la siyaado, xoogaa waa inuu la siyaado. Wa aakhiruhu meesha ugu dambaysana quruubu shamsi, qoraxda dhacda wey.
Halkii ku leekaa waa in siyaada raacay.
Aawan xoogaa raacaa insha Allah. Wa awalu waqti almaqribi, maqribka waxaa ugu horeeya Quruubu shamsi, qoraxdu markay dhacdo. Wa aakhiruhu, waxaa ugu dambaysa quruubu shafaqi, shucaacu markuu dhammaado, al axmari ee cas. Shucaac cas hadda inuu joogaa laga yaaba haddii la fiiriyo, soo ma dhici karto wala masaasa. Wa aakhiruhu saas yidhi. Wa awalu waqti lcishaa'i, cishaha waxaa ugu horeeya quruubu shafaqi laxmari, casaanku markuu dhammaado. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysa cishahana, tuluucu lfajri saadiqi, waaga dambe markuu baryo, waaga dambe oo runta ah oo kii beenaalaha ahaa aan ahayn, kaasi markuu dilaaco baa
Yani adanka hore salaada.
Ya.
Kaadibka dhaafo saada.
Saadiqa, axsanta, waa ka dambe.
Adankii hore macala adanka dambe.
Waa ka dambe buu ku leeyahay Imaam Shaafici baa saa qabay, Allahu naxariista, culamada kale saa ma qabaan. Wa awal waqti subxi, subxiga waqtiga ugu dambe ugu horeeya, tuluucu lfajri saadiqi, markuu baryo waaga runtaa markuu dilaaco. Ya ahaa, waagi markuu caadi dilaaco, axsanta. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysa salaada subaxna, tuluucu shamsi, qoraxda markay soo baxdo,
Soo baxo markay soo baxo.
soo baxdo. Yacni marka ugu dambayso dee qofkii ama seexday ama hele wax kas ay ka ansixi karto waa markay qoraxdu soo baxdo.
Wax ka sii noqdeen.
Soo ma jirtaan? Waqti walba waa laynoo sheegay. Duhurku waa garatay, wuxuu ka bilaabmaya qoraxdu markay horta halkaa ku kala baran tahay. Waxaa laga yaaba qofka harkiisa in la waayo oo uu dhexdiisa ku baaba'ay. Waa markay qoraxdu bartamaha dhufato. Laakiin markay baalmar tahay ama xagga ama xagga ay marayso, ile waqtiyadaa maamul waqtiyaday waqtiyaha ay ku xidhan tahay. Markay baalmar tahay, harku wuu wareegaa, wuu daba maraa iyada. Baalka ay maraysa mooyaane baalka kale ayuu dhuftaa, hadhow ka laabta. Hadday xagga maraysana, xagga buu hadhow ka dhaafi doonaa moogta. Waayahay, halkaa markay ku ururto bartamaha, salaad lamama tukan karo, waa ina xagga u dhacdaa. Salaad aan sabab lahayn, hadduu masaajidka soo galo iyadoo beerka samada ku beegan, waa caadida, sabab bay leedahay. Markay sidaa u baxdo, marka ay hal mar xagga oo hal mar xagga u baxo, waxaa bilaabmay duhurka waqtigiisa waa bilaabmay. Haddaba waxaa jira harka goormaa la tirinaya. Harka waxaa la tirinayaa markuu go'o oo xaggaa u go'o. Markay baalmar tahay oo ay samada beerkeeda fuusho, harku xagganu marayaa moogti, una ku muuqdaa, tirin maysi. Markuu halkaa marayo kula siman oo iyada uu ka cararayo oo uu ku beeg saa kuugu beegan yahay, kula siman yahay, laakiin xaggee kaala simaya? Waa saas kugu beegan yahay meeshay jira meelayada xaggeeda xagga u jiraa tirin welidkeeda haa. Marka uu sidaa u go'o koo, markaasaa duhurka la tirinaya.
Hoostaadibu ka ambabaxa.
Hoostaadi buu kaa mabaxa. Waa inuu xaggan aadaa, xaggan waa inuu aadaa. Waayahay, marka u dambaysana waa marka shayga iyo harkiisu isleekaada. Hadda halkaas caagadaas baa halkaa ii taalla. Waxaan rabaa inaan ogaado casarkii ma duhurkii horta ma dhammaaday waqtigiisi oo casarkii ma soo gala. Caagaddu soo har male. Markaan sidaa u jiifiyo, intaa ay ku fadhiisatay harku waa inuusan dhaafin. Tusaalaha miina intaa ay caagaddu saasay iigu taagneed moogta, dhulka iigu taagneed, harkeeda xagge jira halaa markay casar deeto xaggu jiraa. Markaan sidaa u jiifiyo, harkeedu waa inuusan furkaa dhaafin.
Iyadii halkeedu isla ekaadaan.
Yaa iyagii harkeedu isleekaadaan.
Iyadii halkeedu isla ekaadaan.
Hadhow markay qoraxdu sii dhici doonto, haddaad saa tira, marka harkeeda xaggee joogaa? Dee tag badee markaa maa. Marka harkeeda iyo iyadu cabir ahaan waa inay isleekaadaan. Qofku waa lamid, qofka iyo harkiisa waa isleek. Hadduu cabiro intii isagay qaadaa, harkiisu intuu ku fadhiyo waa intuu seexan karo wey. Hadhow de wuu tegaya moogta, gaari maysi, afar jibaar noqonaya.
Waxaa la mida usha haddaad ku eegto usha ushaad u eegta Soomaaliya.
Ul baa loo mudaa.
Haye.
Lambarka ka tagaad xaggu baxay.
Saacaddan maba loo baahno haadihi saaca inaan iska kaalmaysano mooyaane, waa laga maarmi karaa macnaha.
Ul baa loo mudaa.
Ha, waa saas, waa saas. Odayaasha hore waa ka yaabaysa waqtigiisay u ilaaliyaan, waa kala garanayaan moogta. As halkaas ku eegi, waxaan saacadda aynu eegayno dhinacaas eegi.
Waa la joogaaba goormay.
Markaa shay walba iyo harkiisu isleekaadaan, duhurkii baa meeshii baneeyey, waxaa soo gelaya casarkii. Waxay dhaheen waa in xoogaa yar uu raacaa.
Laakiin sheekh, waxaa ka warantaa waqtigu wuu isbedbedelaa.
Waa saas.
Bal harka ka warran marka la joogo. Saacaddu mararka qaar waxaa arkaysaa saddexda la aadamayo, mararka qaar saddexda barku aadanka gaaro.
Waa sidaa.
Bal harka ka warran isaguna sidoo kale.
Waa maasantahay Sheekh Maxamedow. Harku markasta waqtiga isagu wuu la socdaa, oo yacni qoraxda moogtahay, harka qoraxda maamushaa. Isbeddelka qoraxdu markuu yimaado harkuna wuu isbedelayaa. Marka haddaynu harkeenna eegano waxbay naga khaldami maayaanoo qoraxda iyo isagu harba intay qoraxdu dheerayso isna wuu sii dheeranaya moogta.
Way isla dhaqaaqayaan labadooda marka harkii qorax.
Haa, saacadda waxay u baahan tahay iyaduna in lagu fadhiisiiyo. Oo matalan haddii toddobada cishaha toddobada la addimi jiray, dee waa dhoweyd khalad bay ahayd in toddobada la addimo. Toddobadii habeen bar bay ku sii dhawaan jirtay. Waa ayaan dhoweyd bishii saddexaad iyo 3 bilood ka hor meelaan 7 bilood ka hor.
Habeenkii maalinta mar walba dheeraanaya markaa.
Marba mid baa dheeraanaya. Waa in lala socdaa oo la guuraa. Bal salaada subaxadeed bishii hore iyo bishii ka horreysay waxaa la addimi jiray addinkan dambe oo waagu ku beriyo afartiyo barhka, 4:25 baxta.
25.
Haddeerna shanta weli lama addimay,
5:10.
5:10, lixdu waa habeen iminka, waa habeen soomaa.
15 daqiiqo ka mida maalintii habeenkii gelaya.
Haa, baa habeenkii gelaya. Marka jadwalkeena qof saacaddu waa saacadda markasta lama raaci karo. Marka waa in kalaamdaray samayn jireen. Tanoo kale waa waxaan waa fiican tahay iyo oo tawqiit baa jiray.
Tawqiit shamsiya iyo qamariya in la raaco.
In la raaco saas. Axsant, maasha Allah. Waxaa kuu soo haray casarkii, xilligaasuu bilaabmay, goormuu ku egyahay? Waqtiga daruuraha ah oo qofkii dee ay ka ansixi karto, qofkii haween ku ama seexday ama ilaawi qoraxda markii ilaa ay qoraxdu dhacday inta ka horreysa wuu jooga. Inta qoraxdu soo jeedo casarku waa tukanaysa. Maqribkiina waa garatay, bal hadda la soco, haddaba ka soco halka waa ka soconanaya. Al ashfaaqu, shafaqyadu qoraxda casaanada yani midabka ka haay, halaaatun waa saddex wey.
Asfar, axmar,
Axmaru wa asfaru wa abyadu. Axmar mid cas, wa asfar mid jaalla ama cawl, cawl ama jaalle, wa abyadu mid cad.
jaala.
Saddexdaa midab baa qoraxda ka hadha. Al axmaru ka casi maqribun waa maqrib, ka cas maqribkii buu ka tirsan yahay. Wal asfaru ka cawlka ama jaallaha iyo wal abyadu ka cadina cishaa'un waa cish. Anugu kuwaa inta badan maba aragba casaanka uun qoraxdu ka tagto unbaan la sii arkaaya. Markuu casaankaasi baxo yaa khafiif buu noqonayaa.
Light yellow buu noqdaa. Yellow khafiifa.
Marka muxuu isu bedelayaa? Jaalle.
Jaalaha.
Hadhowtana caddaan buu noqonayaa.
Casaankii buu ka sii fogaanaya.
Casaankii markastoo qoraxdu sii fogaato
Wuu sii fogaanaya.
midabkiisii baa dee soo bedelaya. Marka waxay u baahan tahay in la fiiriyo.
Waa labada waa meesha isku dhaafayaan habeenka iyo maalinta.
Soo maaha? Axsan. Waxay u baahan tahay mataqaanaa casaankaasaa inta badan la yaqaanaa. Shucaaci ma madooba, shucaaca waa casaanka.
Shaaci ma weyn.
Eeg, kan cas iyo kan jaalaha waa cishaha, maqribba mu aaba.
Xamra.
Marka ma arki karnaa ma haddii la leeyahay ma caadi soo maaha. Wayundabu waxaa la sunneeyaa taakhiiru salaati lcishaai, cishaha in laga dibdhigo, ilaa an yaqiiba, ilaa uu ka maqnaanayo ashafaqu lasfaru, ka jaalaha iyo walabyadu ka cad. Wuxuuba ha dhammaadeen, kii casaabaa dhammaaday maqribkii, kii jaalaha ahaabaa dhammaaday, kii caddaabaa dhammaaday. Markaa in cishaha la bilaabo wey, oo iyadoo kii casaa intuu tegey kii caddaa joogo inaan la tukan baa fiican cishaha.
Yar dambeeyo midabadaasoo dhan ha dhammaadeen, halkaa iyo halkaas haysu ekaadeen. Meeshii qoraxdu ka dhacday waa inay jihooyinka kale u ekaataa marka cishaha la tukanayo.
Xagga nin madow ka soo baxo soo mataqaani madow xagga ka yimaado madow.
Haa.
Madow baa xagga ka soo baxa.
Waa saa xaggan.
Soo socda.
Waa saase. Hadha waa in madowgii xaggan uu ka dhacaa. Hay al ashfaaqu midabada shafaqyada ah halaatatun: axmaru wa asfaru wa abyadu. Al axmaru ka axmarkaahi maqribun, waa maqrib oo maqribkii baa jooga. Wal asfaru iyo wal abyaduna cishaau. Wayundabu waxaa sunnaa taakhiiru salaati lcishaayi, cishaha salaadiisa in dib loo dhigo, ilaa an yaqiiba shafaqu al asfar walabyad, ilaa cadaankii iyo jaalihii ay meesha ka baxayaan, intaana dib loo sii dhigaa fiican. Faslun. Salaadu mar aysan bannaanayn baa lagu sheegaya, aan la tukan karin salaad xagga yacni waktiga iyo ficilka labadaba aysan bannaanayn. Taxrumu waxaa xaaraana asalaatu, salaad baan bannaanayn, allatii salaadii laysa lahaa sababun, aan bilaa sabab ah, salaad aan sabab lahayn, sababkaasoo mutaqadimun ka horreeyey, sabab ka horreysay, walaa muqaarinun iyo mid la socdotoon, sabab salaada la socdo iyo sabab ka horreysay toonna iyadoo aanay jirin, salaadi waa xaaraan aan sabab lahayni fii khamsati awqaatin, shan waqti. Shan waqti salaad aan sabab lahayn lama tukan karo, xaaraan wey, waana dembaabaysaa haddaa ku cinda duluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxayso, yacni marka soo bixitaanku uu socdo wey, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto, qadra rumxin, waran qadarkii, waran in leeg ilaa ay dhulku kor uga boodo ma bannaana salaad sabab lahayn.
Oo waranka miyaa taqaanin?
Mo.
Adiga miyaa taqaanin waranka? Yaad waran arag? Adigan kula hadlayaa.
Inuusan arag baa laga yaaba.
Waran maxaa waran? Waranka caadiga mana ahayn.
Iya.
Warankan naqaanay Soomaalidu mana ahayn ee gaashaanka iyo waranka.
Dee haay, waad maqashay, miyaad aragtay?
Waa arkay, haa, annaga baa haysan jira.
Bal ka waran markaa adigu nimanka aan arag maxaa u sheegaysaa?
Caado mar igu keentay.
Anigaa waranka arkay waranka.
Hay.
Laakiin gaashaankii ma arag.
Intee dherer leegyahay waranku markaa?
Haddana anaa ku dhaamo dee, warankii gaashaanka labada waa
Xaggaa gaashaan ku arkay.
Waan arkay, waan haysan weli gurigeyga yaal. Anaa kaa weyna doo.
Waran hay waa sida.
Ma warankaa dhuluna?
Ka daa, ka daa.
Inta birta ah, inta birta ah.
Inta birta.
Intaas waa inta wax dishaa. Waa intaas waa inta wax dishaa. Oo afka leh, afka dheer.
Hay.
Af duwan iyo labada gocood afku ku leeyahay.
Waa sida, waa sida.
Inta tana waxaa la yidhahdaa way ka dambaysaa oo ushaa la geliyaa.
Usha waa ushi.
Oo waa dalooshaa.
Hay.
Ushaa la geliyaa intaa in leeg. Wixii kalena waa uu dabadana jifi buu ku leeyahay, jifi dambe.
Ayuu ku leeyahay.
Ee ushu ku leedahay ushu.
Marka wax la iskaga celinaya.
Anigu caqli ahaan hadda waxaan is leedahay waa saddex dhudhun buu isugu tegayaa. Hadda waa caqli ahaan.
Dhererkiisa.
Dayib, marka aad libaaxa iskaga dhicinayso iyo ragga iyo miyaa lagu tuuraa mise adoo hayaa dhacaysaa?
Marba waa si, marba waa si.
Hay.
Libaaxa anigu waxaan iyadoo loo fadhiisanayo oo laleeyahay markuu soo boodo saa halkaa ama isaga ha galo oo saa loo ninku.
Oo aad qabsanayso markuu aad rabti inaad meel fog ka gaadhsiiso ma tuurasaa?
Laakiin waxaa lagu yidhi raggu waagii waranka la isku dili jiray saasaa la isku odhan jiraayey.
Oo hadduu cidlo ka maran?
Isagoo nin faras
Mari karaba.
May waa ka waa lagu cabiraya.
Lagu cabiraya, kama maraya. Saasuu lagula eeganaya dhag.
Hadduu
May ka dhaqaaqi mayso.
Hadduu qofka galana waa halisba.
May, waa sababta gaashaanka loo sameeyo
Waa gaashaanku waa kaa qabanaya.
Haa, waa iskaga qabtaa.
Gaashaanka weligii maarag waranka waa odayaal sida.
Saa loo qabsado
Baa tahay anigaa gaashaan arag.
Adigu xataa maadan arag.
Hadda anaa kaa weyn marka.
Qaanso iyo leeb baa, qaanso iyo leeb.
Waa gartay, bas casharka wadnaadaba ila dad baa ina daawanaya, nebi maanta iska sheekaysanana. Wa cinda alistiwaa'i, qoraxdu markay samada ku siman tahay bartankeeda, fii kayri yowmi ljumucati, jimcaha wixii aan ahayn, wixii aan jimcaha ahayn lama ogola, xataa tazuula, ilaa ay xaggaa u suusho, xagga galbeedka ilaa ay u suusho. Wa cinda alisfiraari, markay jaalle noqoto ay sii dhici rabto, xataa taqruba, ilaa ay wada dhacdo, markaana lama tukan karo. Wa bacda salaati subxi, salaada subax ka bacdi tootalba lama tukan karo sabab la-aan, xataa tuluuca shamsu, ilaa ay qoraxda soo baxdo. Wa bacda salaati alcasri, salaada casrna ka bacdi, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo, salaad aan sabab lahayn lama ogola. Marka waa shan xilli.
Subaxi kow adeer. Inta qoraxdu soo baxayso waran leekaanayso kow.
Iyo salaada subax ka bacdi.
Salaada subax bacdi.
Marka waranka leeyahay waa markay laba waqti bay kala yihiin. Midna waa salaada subax ka bacdi oo dhan, midna waa qoraxda markay soo bixitaankii aysan wada bixin oo ay bilowda inay soo baxay. Soo laba ma kala ah. Iyo markay samada beerkeeda ku taagan tahay.
Harku ururo.
Haa, iyo labadoodii casarka ka bacdi.
Ilaa maqrib la gaaro.
Ilaa maqrib. Iyo markay sii dhacayso. Haddii la isku celiyana waa saddex, haddii la kala faahfaahiyana waa shan. Haddii la yidhaahdo labadii subaxa ka dambaysa hal waqti aan ka soo qaadno, aan dhahno salaati bacda salaati subxi lama tukan karo kow, bacda casr lama tukan karo, istiwahana lama. Sidaa waa noo saddex. Haddaan halkan laba ka soo saarno, halkan laba ka soo saarno, bay shan noqonaysa.
Waayo, laba salaad ma la tukan karo?
Ay.
La tukan karaayo taxiyat almasjid.
Sax.
Masaajidkaa soo gasho.
Waa sidaa wey.
Waa tukan kartaa.
Sax.
Salaad shukr oo kale waa tukan kartaa. Iyo midaad Ilaahay ku baryayso.
Waa garta. Waa mahadsantahay, Maxamedow. Salaada waxaa lagu yiri salaad aan sabab lahayn lama tukan. Waa kor baa ka bilaabana. Salaadaha sababta leh marka iyaga ma la tukan karaa? Haa. Kuwa sababta leh baa badan marka. Sababtu waa labo: sabab salaada ka horreeyey iyo sabab la socda. Hadda cilmigaas yaana ku dhaafay. Salaada sababta ka horreysay waxaa ka mid ah ta masaajidka lagu soo galo, taxiyatulmasjidka. Casarkii baad baxday, waad soo shaahday, masaajidkaad soo aaday, laba ragcadood baad tukanaysa. Waqtigii la diidanaa kuma taala adiga. Salaadan sabab bay leedahay, iyada waa la baneeyey, waa taxiyatulmasjid. Salaadii casar markaynu cabbaar ka joogno baa meyd baa la keena, janaaso, qof dhintay baa laynoo keena. Ma waxaynu odhanaynaa, adeer, waqtigan salaada lama ogolay?
Sabab bay leedahay.
Waa ku tukanayna, waayo sabab bay leedahay. Axsant. Salaadii subax may, salaadii duhur baad maanta ilowday, duhurkii baad ilowday. Markaad casarkii tukatay oo cabbaar aad joogtay baad xasuusatay, waryaas maanta duhurkii maa tukan. See yeelaysaa? Waa tukanaysaa marka. Marka waa tukanaysaa. Casarka iyo maya, maya, casarkii laga baxaya. Haddana waayo dee waad ilowday. Salaadan sababteedu waxa weeye waa qalade.
Hurdo maalin intaa ku dhaaftay iska daaya.
Haddeer tuko. Haddeer ma nala hadlasaa xilli? Ma tukati.
Waxaan toosay salaadii laga soo baxay 1-dii barhkii.
Waa salaadee salaadu?
Salaadii.
Oo kow.
Waxaan toosay 2:20.
Kow.
Malaynayay casarka.
Kow.
Casarka masaajidka kanaan casarka ku Sidii bay iga
Weli duur. Haddeer tuko walaal. Halkaa istaa afar ragcadood soo tuko. Soo tuko. Soo tuko afar ragcadood. May, kaama tegin, kaama tegin, soo tuko. Waa lagugu leeyahay adiga, kaama tegin macnaha. Way kuu joogtaa, waa inaad haddeer tukataa. Sidaa weeye. Marka weyna ina baasnay lahaa salaada soo ma tukan. Hadda waa inaad tukataa, waa hadda tuko hadda. Mar allaala markii adigu waa inaad salaada tukataa.
Maanta ma
Ilaa weli sanadka hore ahaato.
Markaad xabsitaa tukanaysa.
Hadda waa inaad, hadda inaad tukatid baa lagaa rabaa, saacadda la hadlaysaa.
Inaad soo qulaysa lagaa rabo.
Salaadu waxaa tiri qur-aan sabab lahayn.
Hay.
Waxaa tiri markay cadceedu beerka taagan tahay. Jimcuhu xaguu gelayaa marka?
Maxaa tiri?
Jimcuhu.
Axsanta, sax sax sax. Jimcaha isaga waa laga soo reebayoo waxaa looga soo reebay waxaaba bannaanba qofku markuu sidaa u soo galo, weliba waa la sunneeyey markaad soo geshid masaajidka salaad baa bilaabasa ilaa imaamku ka istaago khudbadda waad wadasa. Hadday doonto qoraxdii halkaa ha ku beegmato iyadaan imaamkii weli soo gelin.
Haddaan masaajidka uga soo horreeyadoo saakasa 10 sagaalkii yimi.
Sagaalkii markaa timi sunnaa bilaabaysaa.
Ma iska wadaya?
Waad wadasaa. Maxaad u welweysaa? Waqtigu kuma banaa, waqtiga meel lagu diiday, waqtiyadii lagu diidanaa maaha dee. Waad wadaysaa, waad wadaysaa, waad wadaysaa, waqtigii baa la gaadhay oo diidanaa, waad wadaysaa haddana. Jimcaha waa caadi, waa jimcaha wey.
Marka masbarkaa.
Marka xadiidkaasi culimadu waxay ka soo qaateen jimcuhu isagu inuu ka duwan yahay oo la dhiiri gelinayo sunnaha in la farabadiyo. Hadda may fahamteen macnaha? Malaha maalin dhoweyna khudbaddaan ku sheegay waxyaabaha jimcuhu uu kaga duwan yahay maalmaha kale. Maalmaha kale uu kaga duwan yahay macnaha 33 qodob buu kaga duwan yahay maalmaha kale. Waa anagii laba khudbadood kaga sheekeynay halkanay ku duwan yahay. Maxamed baa duubay, in la daawado weeye waxyaalaha ay kaga duwan tahay khudbad jimco, maalinka jimco maalmaha kale. Taasaa kamid ah. Waayahay, shantaa waqtiga salaadaha sababta ka horeysa waa kuwa. Waxaa jira kuwa sababtooda ay la socoto. Kuwa ay sababtooda la socoto waxaa ka mid a qoraxdii baa madoobaatay markii casarkii laga baxay, sam qoraxdii baa Bay qoraxdii madoobaatay, waa la salaad baa la
Casarka laga baxay. Ay tahay
Laba ragcadood, laba ragcadood ma aha, inta ay madowdahay oo dhan waa la wadaya ilaa ay
Masaajid baan ku jiraa.
Ka soo baxaas waa la tukanaya.
Haddaan
Ka soo baxaas waa la tukanaya.
Intay ka cadaan socaan Waa la tukanaya.
Waa la tukanaya.
Waa maxaa tiri, Xaaji Axmed?
Adeer, aniga mid baa keliya u baahan.
Dayaxa haddii madoobaada ka waran?
Waa la mid isna.
Dayaxa, dayaxa.
Isna waa la mid.
Marmar buu laascaanood haddana hoosta ku madoobaaday.
Hay.
Magaalada dhan baa wada.
Laakiin markaas dee salaada lama diidanaya, marka uu madoobaanayo waa markee?
Laami dhinaciisa lagu tukanaya beeradaha maaragtay leen.
Ha ha ha, si fiican, si fiican. Niyow kaalay, dayxu suuragal maya horta in dayxu dee habeenkii ugu madoobaan karaa? Dayxu maalintii hadduu madoobaado miyaa la ogaan karaa? Ma la arki karaa?
Maanta qoraxdaa shiilaysa ma isagaa jiraba? Maba jiraba.
Qoraxda ku beegan.
Marka isaga salaada sababtani waa qorax madoobaadka wey.
Qoraxdaa madoobaata maalmo, qoraxdaa madoobaata.
Oo kaalay, maya maya, bacda salaati subxi, salaada subax ka bacdi wuu madoobaan karaa, waa la arki karaa, maxaa u diideen?
Oo markay qoraxda iyo dayax isdhaafaan.
Dee haa, salaada subax ka bacdi waa habeen oo dayxu wuu madoobaan karaa, adigu waa la tukanaya.
Waa xilligii madow jiro baa dayax madoobaan kara.
Baa dayax madoobaan may, xilli kasta wuu madoobaan karaa, maalintii wuu madoobaan karaa, innaga arkaydii marka.
Maalinta qoraxdaa qarinaysa, iftiinka qoraxdaa qarinaysa.
Qoraxda.
Qoraxdaa qarinaysa.
Hadda kitaabka qoraxdii soo qaatay, dayaxii baan baarayay moogta. Waqtiyada tala diidan yahay qoraxda ah baa madoobe baa u badan, inkastoo salaada subax ka bacdi iyo intaan qoraxda soo bixin dee halkaa wuu ku madoobaan karaa, soo maa?
Markay isdhaafayaan dee.
Markay isdhaafay, axsanta. Waaye adigu sababkaasi mutaqadim ha ahaado ama muqaarin. Muqaarin waa maxay? Waa mid salaada la socda. Mutaqadimna waa mid salaada ka horeeya. Ku uri ma ogti. Taxrumu salaatu, salaadi waa xaaraan, oo waxaa iyadana laga soo reebaya xaramka. Xaramku isagu wakti kasta salaadu way ku bannaantay, fii kulli saacatin. Marka salaada subax la tukado, sunnaad iska wadan kartaa maantoo dhan. Salaadii casar baa ka baxday, maantoo dhan ilaa ay qoraxda ka dhacayso waa wadan kartaa, waa caadi, ku dambaabi maysa. Laakiin kuwa kale haddaad tirahdo waa tukanaya, waa dambaabaysaa, wax sababana aysan keenin. Ka warran qofku isagoo iska fadhiya suuqa hadduu yidhaahdo, masaajidkan aadayaa, laba ragcadood baan kusoo tukanaya?
Waana waqtigii la tukanaa, ma banaana. Masaajidka markay ku bannaan tahay laba ragcadood inaad ku tukatid, waa markaad masaajidka soo aaday macnaha, oo adigu aad masaajidka iska soo aaday.
Oo aad salaada masaajidka ku tukanaysa.
Haa, laakiin haddaad tara suuqiiban waxaan u aadayaa masaajidka inaan laba ragcadood kusoo tukanaan u aadaya bas, halkan waan kasoo noqonaya, maya, salaada adigu hala doonan. Marka aad tukanaysid waa markaad masaajidka dara lagu soo aadiyey, waa laba ragcadood.
Mid baan kaaganaysaa.
Hay.
Adeer, aniga mid baan kaaganaysaa.
Hay.
Salaada duhurka oo lixda sunnaha ah leh.
Haa. Haa.
La dhegeyso hadalkaa iga dhegeyso.
Haa, sax.
Iyadoo aan la adibin, ama jimce ha ahaato ama maalin kale ha ahaatee, iyadoo aan adinkii dhicin ma tukan karto?
Maya.
Iyadoo aan adinkii dhicin.
Maya.
Markaas.
Salaada sunnaha ka horeeya iyo ka dambeeyaaba waxaa la rabaa salaada waqtigeedu intuu joogo unbuu ku banaanya baa lagaa rabaa. Salaadan ay daba socoto ama ay ka horeyso waa in waqtigeedii joogaa, iyadoo salaada waqtigeeda aanan la gaarin.
Joogay haddaan la adimin ma tukanaysaa?
Dee haddii la adimay waa joogaa waqtigii.
Haddaan la adimin waa.
Maya.
Waa intaasay kaaganaysaa.
Aad iyo aad, waa su-aal fiican, waa su-aal kitaabadaa qoray, kitaabada waaweyn buu taalaa. Sunnaha kan hadda maqribka waxaa arkaysaa qof baa maqribkii buu tukanaya, sheekuu qabsanaya, maanta oo dhan buu sheekaysanaya, hadda ayaa buu oranayaa aan sunaysta sunnaha maqribka ka dambeeyey. Salaadii baa la baxday loo sunaysan lahaa. Mar haddii salaadii loo sunaysan lahaa ay baxday, xaaji raalli ahow.
Faralkeeda ku tegay sunnaheedana waa.
Faralkeeda tegi, sunnaheedii raac. Hadday ka horeysana waa la midoo dee iyadoo aan waktigii maqribka soo gelin baa waxaan u sunaysanayaa sunnihii maqribka ama sunnihii duurka, waxay tukanayaa barqadii. Maya, horta ha soo gasho, markay soo gashaa tukanaysaa, xagga dambana intay joogtaa tukanaysaa. May fahamtay? Taxrumu salaatu, salaad baa xaaraan, allatii lahaa laysa lahaa sababun aan sabab lahayn, mutaqadimun ka horreeyey, walaa muqaaribun la socda, fii khamsati awqaat, shan xilli, cinda duluuci shamsi, qoraxda markay soo baxayso, xataa tartafica qadra rumxin, in waran ilaa ay buudo, wa cinda alistiwaa'i, markay samada ku taagan tahay, fii gayri yowmi ljumcati, jumcaha maya, xataa tastawi, ilaa xagga aado, wa cinda alisfiraari, marka ay jaalo noqoto, xataa taqruba, markay jaalaha noqoto, markay sii dhacso, markay sii dhacsan ilaa ay dhammaato dhicitaanka lama ogola. Wa bacda salaati subxi xataa tadluca shamsu, wa bacda salaati alcasri xataa taqruba. Intaa lagu joojiye. Subxaanaka allahuma wabixamdika. Intaa ka daraa wax iyo fasal yar baa haray waa habeen dambe insha Allah. Salaadii baa tukan, laakiin hamoodin inay kaa hadda tukan.